Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, shacabka Soomaaliyeed, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii. Barnaamijkeennii waa barnaamijkii Bandhiga oo aalaaba inta ka baxa habeen walba. Caawana warku isma saarna. Sidan ma filin, wax kastoo dhaco sidan ma filin. Ka waran caawa haddii aan ku yidhaahdo xalay, saakay, duhurnimadan ilaa caawa oo aad shaashadda hor fadhiso, hubkii NISA ayaa la daldalanayaa, gawaari waaweyn ee xamuul ayaa laga buuxinayaa hubkii. Haba la daldashee, qaar waxaa la geeyey guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Faahfaahinta qodobkaasna qaybta koowaad ee barnaamijka Bandhiga ayaan caawa ku jeexjeexaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkana caawa, narrative ayaa la abuuray oo maxaa looga dan leeyahay? Waa faahfaahin doonaa. Ee beesha Habargidir aan idin dulmaray, waa beesha Habargidir oo la leeyahay waan markan in lagu abaalmariyo oo loogu abaalgudo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Yaa abuuray narrativekaas? Habargidir ma istaahishaa gobolka Banaadir inay xukunto? Qodobka labaad ee barnaamijka caawa ayaynu ku jarjarinaynaa ama ku jeexjeexaynaa. Waayahay, aan usoo laabta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mudan in wixii news ah oo dalkooda ku saabsan aan si update ah oo cadaalad ah aynu uusoo gudbinno, waana sababta ay maqaaxidan ugu xiran yihiinba. Habeen iyo maalin diyaar baan idin nahay. Waayahay, xaruntii NISA oo aad taqaanaan ee Fahad uu madaxda ka ahaa, waxaa la leeyahay xalay waxaa lagu bilaabay hubkii in laga aruursado oo gawaari laga buuxsado, oo inta aan la dhaarin xafidullah xabiibulmalaayiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasii guranayaa hubka oo suuqyada Muqdisho hadda hubkii Nisaa dhooban oo la xaraashayo. Waxaan horboodaya Jiis Kulane ama Kulana Jiis Mareexaan oo aad taqaanaan ayaa beec mushtarkaas madax ka ah. Wuu beecsanayaa intaan madaxweynaha la dhaarin si uu businesskii ugu dambeeyey uu uga sameeyo malaayiin dollar. Waa haddii aanan annaga kusoo bandhigi lahayn barnaamijkanna, ilaa ay berihii wixii ka dambeeyana waa iska socan lahayd. Waxaase cajiib ah in dhalinyaro loogu magac daray intii Farmaajo uu joogay Ilaalada Shacabka oo ka badnaa ilaa iyo 2000 loo yeeray xalay, masijo loo diray. 800 oo daacad ah oo Hawiye u badan iyo Digil Mirif leh ayaa saaka is soo xaadiriyay. Tug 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 tug. Biskooladihii waa ciyaalka madaxa jebiya haddaad taqaanaan oo NISA laga maamuli jiray. Kolley dadka qaar markay maqlaan baskoolad baa hebel lagu dilay, hebel baa guddoomiye degmaa la dilay, askari baa la dilay, dadka qaar Shabaab bay soo xasuustaan, laakiin NISA shaqa ka socotay. Ciyaalkii 2000 ka badnaa saake waxaa soo xadirtay 800 oo daacad u ahayd. Hubkii baa laga furtay, biskooladiyaa laga daadsaday, rasaastiyaa laga tirsaday, waa la fasaxay. In ka badan 1000 ilaa iyo 1500-na, sida xogta aan ku helay, waa u gooyeen oo waxay ogaayeenba in sidan ay dhacayso, ilaa rag isla soo shaqaynaya 5 sano weeyaan, ma garateen? Saasay horta wax u jiraan. Fahad Yaasiinna, intaanan qodobkan ka bixin iyo Cali Maxamed Geediba waan usoo socdaaye, Fahad Yaasiinna waxaa looga yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Horay dadweynaha halkan ku xiran waxaan u xasuusinayaa xabiibulmalaayiin, madaxweynihiina sharafta mudan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aargoosi dambe dalkan ka dhici maayo, horaa loo soconaya." Dadkaan rabaa inaan ka qanciyo guutada 21aad ee halkan share garaysa ee like garaysa ee comment garaysa ayaan rabaa inaan ka qanciyo oo muhiim iyo aniga. Madaxweynuhu wuxuu cafis u fidiyey cid walba oo isaga shaksiyadiisa wax ka gashay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xabiibulmalaayiin ma cafin karo tacadiyadii shacabka Soomaaliyeed loo geystay. Anigaa caawa halkan ka sheegaya, taa ku bishaaraysta, guutada 21aad ku bishaaraysta. Ikraan Tahliil hooyadeed Xasan Sheekh Maxamuud ma cafin karo. Xildhibaanad Aamina Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiye, saaxiib qaali igu ahayd, dilkeeda familiga soo dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud ma xafin karo. Waxaan xasuustaa, intaanan qodobkan ka bixin, xildhibaanad Aamina markii igu dambeysay oo aan ismaqalnay, wallahi caawa qabri bay ku jirtaa, waxay igu tiri: "Cabduqaadirow, xildhibaaninimo micno iima samaynayso haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ugu hiilinaynin, haddaan Xabiibulmalaayiin aan ugu hiilinaynin, xildhibaannimo micno iima samayso." Horta Fahad waa loo yeeray, inuusan dalka ka bixin ayaa loo soo jeediyey, xitaa uusan u safri karin gobollada dalka, iska dhaaf dibaddii iyo qadartii loo dhuntee. Hubkii saakay qaar waxaa la ii sheegay NISA in la geeyey guriga Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, laakiin mar dambe isku bedelay nacamleeya, dictator u nacamleeya. Si ma lagu qarin rabaa odaga 4 sano ama 5 sano ama 40 sano xukunkan meel loogama socdo? Saa u jeedee, kulley xoogna dhihi maayo dimuqraadiyadda noocaasi inuusan ceesheynin markuu arko hubkii qaar hunguri ka galay inuu guriga dhigto biisho. Cali Geedi, mi maqlaysaan? Guutada 21aad, mi maqlaysaan? Cali Geedi hubkiibuu gurigiisa la geystay. Isaga maa geystay, ma loo geeyey? Kolley maalmahan inuu ku ceesho, ku afuray, ku suxuurto miyaa loogu talagalay? Waxaanse rabaa hal su-aalna uga taga Cali Geedi. Waan hubaa muuqaalkan waa soo gaarayaa, kuwo badan oo dacwo uu ka yahana waa gaareen, kana ha loo geeyo oo sheergareeya. Cali Geedi, ra-iisul wasaare, hadda ka hor adigoo ra-iisul wasaare ah ayaan xasuustaa inaad ciidan xooggan aad la tagtay guriga Cabdiqaasim ee Taleex ku yaallay, adigoo markaa ku eedeynaya madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan in hub sharci darro ah oo aan dowladda ka rajis garaysnayn gurigiisa lagu hayo, oo wixii gurigaala dhan aad soo baaratay ayaan xasuustaa, oo markhaatiga nool waa aniga. Boqolaal kunoo halkan daawo doontii, kuwa hadda daawanayana waa markhaati. Marka hadda haddii ra-iisul wasaaraha cusub uu yimaado, diyaar muu noqonaysaa hubka hadda aad NISA ka qaadatay gurigaas aad ka gurbisatay oo gurigaas aad ku xaraysatay in ra-iisul wasaaraha dambe yaa oo gurigaada ka soo xaqo? Sir maaha, halkan baa laga shaacinaya guriga aad ka degan tahay Xamar in hub lagu xaraysanayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaan sida hub guryaha looga soo saaro, waa yaqaanaa, taas ogaada. Waayo ayaan u gudubba qodobkii ugu muhiimsanaaba. Narrative, wargelin suuq ayaa la sameeyey oo u muuqata mid qoorta laysugu gelinaya. Waa mid laga soo shaqeeyey Habargidir iyo Abgaal, maadaama hadda ay wada mashxaradayaan oo ay wada dabaaldegayaan. Waxaa la sameeyey narrative la leeyahay Habargidir dhiigga iyo dheecaankay u hortay in Xasan Sheekh kursiga uu ku fadhiisto, weliba oo ay ka tageen murashaxiin laftooda ah. Waana ognahay Habargidir iyagaa yaqaana horta ciddii soo baxaysa, ciddaan soo bixin ayagaa yaqaano. Danaha iyo mustaqbalka Habargidir kama sheekeynayn annaga. Habargidir kursigan lacala ka soo qaba narrativekaasba aan dhabayna, aan ka dhabaynaba. Ilmada Haba Tolmoon kursigan ma mudan yihiin horta? Haa, waa mudan yihiin. Dhallinyarada Abgaal aan la hadlayaa. Narrativekaas aabiteyda caangariga khafiifka ku xiran yahay waxba hala ordina. Waan ognahay gobolka idinkaa u badan, majority ka ah, unukaa leh, waa sax. Unuka inaan leenahay waa sax, laakiin maanta haddaan Habargidir intaan u garanan siino ood ka hadashaan, nasab ma hidin, nasab ma hidin. Gun baa tiinana idiin sheegaya, gun ayaa noqonaysaan. Habargidir oo niman heraabo nala dhashay oo dhiiggeenna oo nafta u hureen oo iyagaba nafta noo hureen, haddaan ka hadalno inaan isduugno annagoo noolaa ka qurux badan. Dhallinyarada Mudulood, waan hubaa cid aniga war igu soo celin karto kuma jirto. Wiilkooda dhib iyo dhibaato la maraa ahay, kama hadli kartaan, commenti noocaasana ma qori kartaan. Mudulood, Mudulood, Hiraab, gabar iyo wiil, I love you. Noolaada, ha ka hadlina, ha gelinina dabin, dabin niila maleega ha gelinina. Idinku ma ahidin cidda Abgaal guddoomiye siiso ama Habargidir siiso, ma ahidine. Idinku dhiiqada aabba Xasan sheega ha gelinina. Habargidiraa soo hartay. Habargidiray, soo dhawaada. Dad lala dhasho dadka ugu fiican baa tihiin. Horta anaa idin qiraya, afar Habargidira iyo afar Abgaalo iscaayasa ma aha. Ma caay, ma bilaaban weli, leesma taaban, yaanan colaad saadaalinin, laakiin narrativekan aan hadda ka hortegayna, haddaan laga hortegin, waxbuu isku bedelayaa. Habargidirey, kursigaas waad geysaan, wax ka weynaasaad geysaanba. Kursi gobolka Banaadir wax ka weyn ayaad geysaan ood mudan tihiin. Haddaan idiin sheegaa, sad walba oo Abgaal uu gacanta ku haayo hadduu 90% yahay, idinkana geeskiinaad ka haysataan 92% haysataan. Weliba gobolkaasaad geysaan ciyaal qabiilo kale ah oo aan Hawiye ahayn, inta magac Abgaal idiin soo qaataan, horaan idinkaga degay dhallinyarada Hiraab iyo Hawiye inay Abgaal camal idinla hadlaan. Ha u malaynin Abgaal. Abgaalow sidoo kale ciyaal Habar Gidir iska dhigaya ee reero kale ka imaada, commentiyada ka taxdara. Waan intaan khibrad yar idin dheerahay, ka taxdara. Habar Gidiray, kursigan waad geysaan, mid kalaad geysaan ka weyn, mid saddexaadaad geysaan, kanoo shanaad geysaan. Boqoraad tihiin, waan idin jecelnahay, madaxaasaa noo saarantihiin. Ma meel ka weyn baa jirta madaxa in la meel cid meel ma meel ka saraysaa jirta? Maya. Kursi gobol iyo narrative dad shisheeye jabay, cadowgii jabay ee dalka laga buriyey ee laga ceeriyey waxay abuureen, iyuusan daadkaas idin qaadin. Wuxuu Abgaal haayo waa wax Habargidir haysato, period. Murusade waad geysaan, Xawaadle waad geysaan, Gaal Jecel waad geysaan, Baadicadde waad geysaan, Duduble waad geysaan, Shiiqaal waad geysaan. Jufo kasta oo magaca Hawiye ku abtirsatay iyo intaa ka tegay way geeyaan. Inaan annaga kuraas iyo waxa ka hadalnana caawa laga bilaabanaya laga hadlin. Cidduu madaxweynaha Xabiibulmalaayiin cidduu u gartaa qaadanaysa, waad garateen soo ma? Kiiskaas asna waa close. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya hal mid oo fariin dheer ah. Waxaan daawada Facebooka microfon lala dhex maraayo hooyooyin iyo aabbayaal Gada jooga. Markaan arkay titleka, ciwaanka oo ahaa "Shacabka reer Gedo sidee u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud Xabiibulmalaayiin, seed u aragtaan?" Waan sii ogaa jawaabta, muuqaalkana ma dhammaysan. Waxaase idin leeyahay hal mid caawa oon hadal kale idinkaga dambeyn. Shacabka Gado ee u badan beesha sharafta leh ee Mareexaan, waxaad tihiin shacab aan jecelnahay, waxaad tihiin shacab aan garab joogno, waxaad tihiin shacab Soomaaliyeed oo mudan waxa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu mudan yahay. Waxaan idiin haynaa ixtiraam weyn. Wax kasta oo dembi galana Farmaajo ayay ku eg tahay. Shacabka Mareexaan waxay la mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin xuquuq iyo xuquuq lamida xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Loo xaglin maayo dembiyada uu galay Mareexaan, loo xaglin maayo, laguna tiri maayo, taas anaa hubo. Laakiin mid iska ilaaba: wax walba oo uu Maxamed Maahir, ya Maxamed Maahir, wax walba oo uu ka geysto gobolka Gedo, madaxweyne Xabiibulmalaayiin Xasan Sheekh wuu saxayaa. Haddii qalad idinka aad ku jirteen uu idin saxay, hadda maanta qaladkiina la saxayaa, sax baa laga dhigayaa. Ciidamada Gado jooga waa laga soo saarayaa. Gobolka Gedo intuu ka tirsan yahay Jubbaland buu ka tirsan yahay. Waa inaad u hoggaansantaan walaalkiin. Anigu idinkama xiga, waa nin Daaroode Ogaadeen ahe, Maxamed Subeer ahe, yaa ninkaas boqorkaas Axmed Madoobe ku daba fayla. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxba idinka hadlayn maayo. Hooskiina ha ka didinina. Axmed Madoobe ragga la joogo oo madaxweyne ku-xigeenka ka mid yahay waa rag Mareexaana. Ragga Kismaayo ku raaxaystay, ku baashaalay, ku tunta waa rag Mareexaana. Cadowgan iyo colaadan idinka aad ku riyoonaysaan Xalay dhale ka noqda, waab cusub baa baryey, madaxweynihiina ku daba fayla. Mareexaanow, ninbaan kuu furi doonin iyo kuu xirin baa la yidhi. Waase idin seegtay mahmaahdaase. Axmed Madoobaa kuu xiraayo kuuna furaayo, isagaa hadda kadib arrimaha Gado lagala xaajoonaya. Laakiin afar oday oo guryo ka soo baxday dowlad maaha. Dalku dowlad buu leeyahay. Dastuurka Jubbaland u hoggaansama, Boqor Axmed Madoobe u hoggaansama, kadibna noqda dad deegaankooda xasiliya oo nabadi. Ciidan waa laga soo qaadaa mahaas, anaa idin xaqiijinaya. Boqor Axmed Madoobe raaca, guuleysta. Saaxiibada barnaamijkan ku xiran, nolol iyo caafimaad iyo bashbash. Haddaad muuqaalkan ka heshana, like-ta u badi, like-ta u badi, share gareeya. Bye bye. Guutada 21aad special, gabdhihii wiilal, subax iyo galab maqaaxidan qaranka loogu shaqeeyo idinkaa ka dhex adeeganaya. Bye bye.